Bismillaah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Maalmahan waxaan maqlayay warar iska soo dabadhacaya oo si dhaba markaad wararkaa u dhegaysatana aan ahayn wax ma garanaysaa ku fadhiya cilmi. Axmed Ismaaciil Samatar baan xalay waxaan ka maqlayay, waxay ahayd in Jaamac Yare loo yeedho, waxay ahayd in kal loo yeedho, waxay ahayd in keer loo yeedho. Wuxuu allaaway in dalka dowladii ka jirto. Simple is that. Wax badanna waan dhegaystay anigu. Axmed Ismaaciil Samatar waa dumiye, waana nin damac ku jiro. Damac iyo dacartuba waa fiican yihiin. Doorashadii isagu uu mas-uulka ka ahaa ee uu corruptionka ka ilaalinayay 2016 wuu joogay. Tanna waa laga yaabaa inuu yimaado. Sidii lagu soo xulay weydiiya Axmed, haddaanu ka warhaynaa waa in loo sheegaa. Axmedow, Maxamed Cumar Cartaa soo xulay. Haddii anigu Khadar ma difaacayo, Cumar Cabdirashiid baa saxeexay. Hawsha qaybtii aad ku lahayd meeshaad ka soo gashayna waad garanaysaa. Siday ku yimaadeenna ma garanaysid, oo anigaa kuu sheegay. Intaa Axmed Ismaaciil Samatar baan leeyahay. Waxaan maqlaayay intelligence iyo waxbaa ku jira ergooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wax noocaas. War horta intelligence-ka lamama yaqaan. Haddaad madaxda ugu sarreysa taqaanid, waa laga yaabaa informer. Dee waa waktigii dee dowladda ay dowlad ahayd oo hudheelada iyo tagsiileyda iyo wax weliba aadan garan karin ee aad ka shakido. Anigu ma aqaan dee carruurtaadu haddaanay ku oran intelligence baana hayo ergadaa laygu daray. Dowladuhu lama ogaado lamana yaqaan intelligence-ka. Dadka wax yar baa wax ka yaqaana, waa dadka had iyo joor la xiri jiray. Iyaguna baalista ayay isku barteen iyo toorjarka. Aniga waa layga afduubay meesha la yidhaahdo biyo digeenka. Intii afduubtay waan aqaan, waayo markiiba waan ka buuxsaday. Ninkii amarka bixiyeyna waan aqaan, kii ka weynaana waan aqaan. Yacni wax sidaa sudfo ah ku yimaada, iyadana khibrad la-aan baa keentayo, khibrad maanay lahayn. Laakiin cilmiyan intelligence-ka lama yaqaan inay ku jiraan. Anigu waruma hayo, inaanay ku jirinna waruma hayo. Laakiin anigu waxa aan leeyahay, yaan hay-adaha caalamiga ah ee mukhaabaraadka ah yaan meel lagaga dhicin. Ninkii doonaya meel inuu xoqxoqdo dee ha iska xoqxoqdo. War hadda Fahad Yaasiin difaaci maayo, waxaan difaacayaa intelligence-kun baan difaacayaa. Fahad baanan difaacayn, Farmaajo aanan difaacayn, cid kale aanan difaacayn, warma difaacayo. Aqoon baan ku hadlayaa, aqoon khibrad weeye waxa aan ku hadlayaa. Marka in la yiraahdo ergooyinkii intelligence baa ka buuxa waa meel ka dhac. Qarankay meel ka dhac ku tahay, qofka yidhi bay meel ka dhac ku tahay, innagay meel dhac inagu tahay, waxaasoo dhan bay meel dhac ku tahay. Nin waliba tab waa leeyahay iyo xeelad. Dowladda tani election bay u socotaayoo inay soo noqotay rabtaa.
Tab iyo farsamo way la iman. Xasan Sheekhba waa la yimi, waxba waa ku waayey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlayay madal madal mar horey dhammaatay. Waxaan maqlayaa xisbiyo dalkaba kaba abuurmin, ururada ka hadlay kuraasta waqooyiga, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xasan Shiikhow, yaa kaala hadlay? Gacantaadaad ku soo xulatay, gacantaadaad ku dhimatay, gacantaadaad isku dishay. Kuwii aad soo xushay baa nool, kuwii aad guddiga u magacowday baa nool. Iqra' ataariikh. Laakiin maanta in la yidhaahdo ninkii shalay wuxuu sameeyey la ogaa inuu maanta cid ku eedeeyo, war adeerayaalow, gar waa loo islaame maaha. Qofaan difaacayaa ma jiro. Nin taariikh daba jooga baanahay, nin dhacdooyinka daba jooga baanahay, nin shalay wax ka og baanahay, nin doraad wax ka og baanahay, nin maanta meeshay u socdaan wuxuun ka garanaya baanahay, nin berri saadaalin karaya baanahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorashaynu u dareeraynaa, ninkii Allah u calfaa leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa la warwareegayaa dowladaha deriska ah. War waxaad rabtaan soo siiya. Dowladaha deriskuunbaa fariin faraya. Wax dhulka Soomaali ka yaallaa ma jirto. Aroorta hadday dunto waa dumaysaan. Waa Kenya, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa meel walba, waa dowladaha deriska baan la hadlayaa. Haddaad diidaan inaanu lugahayaga isku taagno oo aad dowlad iyo dowladi ay macaamisho oo aad sidii faraha aada noogula jirteen aada weli noogula jirtaan, waray dhulka waxba nagama yaalin. Shirweynaa berri la qaban doonaaye tan ha la dumiyo. War maaha fikrad caafimaad qabta oo saliim ah. Kasta waanu ka warqabnaa wuxuu u socdo. Dowladda tan ninkii necab ee wata dowlad kale lacag fara badan ha soo siiyo, doorashada ha galo, caalamku ha isugu yimaado, doorasho ha dhacdo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Kenya waxba bixin mayso. Tayday cuslaysaya maxaa tari nin ii cawday. Kenya xoogaaga askarta ee jooga Kismaayo oo cid soo hoysay aanan garanayn, weliba ay xoog ku soo galeen oo taariikhdeedii dee la hayo. War waxaa rabtaan bal sameeya. Jabuutina waxaan leeyahay shacabka Jabuuto waa mahadsantihiin. Shacabka Jabuuto walaalaynu nahay. Shacabka Jabuuto waanu idiin ducaynaynaa. Shacabka Jabuuto noo soo duceeya. Xukuumadda waxaanu leenahay Soomaalidu hadda way idin xamanaysaa. Kolleyba anigu waxba idinka sheegi maayo, wax badanna waan idinka ogahay, laakiin hadalhaynta way idinku fara badan tahay Soomaalidu. Walaalnimada yaan laga tegin. Hadalkii Xasan Guuleed xusuusta, xornimadii xusuusta. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu lmiicaad. Ilaahu dembiga yaga dhaaf, ilaahu cudurka naga dulqaad, ilaahu masiibada naga dulqaad, ilaahu rabbigayow cadow fara badan bay Soomaaliya leedahay ka dulqaad. Alxaqiiqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.